Soo dhawaada saaxiibayaal, xil weliba idinta wanaagsan. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Waxaan muuqaalkeena ku dul istaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey. Dagaal xoogan ayaa dib uga qarxay magaalada Beled Xaawo. Dagaalkani oo u dhexeeya ciidamada maamulka Jubbaland iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaan halkaynagula wadaagi doonaa khasaaraha sida hordhaca loo tabiyey iyo dagaalka oo ku fiday deegaano hor leh, iyadoo wararku ay sheegayaan inay saddex aag ciidamada maamulka Jubbaland ay difaac kaga jiraan, halka kuwii uu watay Janan ee dowladda federaalka Soomaaliya ay ku jiraan go'doonkii ugu xumaa abid, iyadoo gebi ahaanba la filayo in dagaalkan uu noqon doono mid ka jahayn doono mustaqbalka deegaanada gobolka Gedo iyo cidda gacanta ku hayn doonta ee halkaasi ka talin doonto. Dowladda federaalka wixii awood iyo ciidan ay haysay ayaa halkaa iskugu geysay. Waadna arkayseen Janan dhowrkii beriya lasoo dhaafay warbaahinta ayuu taagnaa, codsi ayuu dirsanayey, diyaarado ayaa saa iskaga dabadegayey, hub iyo saanad ciidan wado. Qorshahooduna uu ahaa in ay adkaystaan gacan ku haynta deegaanada gacanta ugu jira dowladda federaalka, sida magaalada Garbaharey iyo weliba sidoo kaleeto magaalada Beled Xaawo oo haatan dagaal xoogan uu ka socdo. Waad maqlayseen sidoo kale dowladda federaalka wararkii been abuurkahaa iyo sidoo kaleeto dagaalkii ay ku qaaday wadamada deriska ee la xidhiidhay in Jubbaland ay taageero muujiyeen wadamada deriska sida Kenya iyo sidoo kaleeto Itoobiya. Dagaalkan yaa qayb ka ah? Ma ciidamada Jubbaland iyo kuwa dowladda federaalka bes uu dhexeeya, mise waxaa jirto quwado kaleeto oo haatan taageerayo ciidamada maamulka Jubbaland ama kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya? Xogihii ugu dambeeyey, khasaaraha sida hordhaca loo shaaciyey iyo weliba gacan ku-haynta magaalada Beled Xaawo ayaan warkeennan ku dul istaagi doonaa. Dhinaca kale, dowladda federaalka eedeymo ayay u jeedisay ciidanka Itoobiya ee ku sugan magaalada Dolow iyo guud ahaan gobolka Gedo. Waxaana lagu eedeeyey ciidankaasi inay qayb ka yihiin ciidanka maamulka Jubbaland ee dhaqdhaqaaqa ka wado duleedka magaalada Beled Xaawo. Jananna hanjabaadiisii waad maqlayseen shalay ee la xidhiidhay in Beled Xaawo uu xoraystay, haatanna waxa u hadhay inay tahay magaalada Doolow oo kelita. Guud ahaan waxaanu ku eegi doonaa muuqaalkeennan, maadaama hadda dagaal uu socdo, dhinacyaduna midba midka kaleeto uu gebi ahaanba rabo inuu xaqiijiyo guushiisa iyo sidoo kaleeto hamigiisa iyo ujeedkiisa oo ah in deegaankaasi uu gacanta ku dhigo. Beled Xaawo, saan hore ku sheegayba, waa magaalo istraatiijiya. Waxa loogu dagaalamayana ma aha wax yar, dhaqaale oo kelita ma aha. Magaalada Beled Xaawo iyo Doolow waxay go'aaminayaan masiirka Jubbaland, cidda maamulayso iyo cidda gacanta ku haynayso. Dowladduna waxay ku howlan tahay dhisidda maamul la sheegay inuu ka talin doono deegaanada maamulka Jubbaland. Guud ahaan dagaalkan iyo weliba sidoo kaleeto ujeedooyinka laga leeyahay waa la wada soconay. Waxaan muuqaalkeennan ku dul istaagi doonaa haddiiba ay dhacdo in Jubbaland ay ka xoreyso ciidamada dowladda federaalka ee halkaasi dagaalka kaga jiro, wejiga labaad ama saddexaad ee dowladda federaalka muxuu noqonayaa? Dowladda federaalkase waxaan ognahay inay eedeymo iyo sidoo kaleeto dagaal ay ku qaaday waddamada deriska, iyadu may ka maqan tahay inay ciidamo shisheeye dagaalka ay soo gelisay. Wararku waxay sheegayaan in Cabdirashiid Janan ciidamada uu ku haysto magaalada Beled Xaawo ay ku jiraan ciidamo Masaari ah oo ayagana qayb ka ah dagaalkan lagula jiro maamulka Jubbaland. Gudaanta barnaamijkan u socda xogahaasi iyo wixii kaloo soo kordhayaan muuqaalkeena ku dul istaagi doonaa, balse intaasi ka hor, dayta markaad kuugu horeysay ee barnaamijkeena soo gaadhay, sii share garee oo la wadaaga asxaabtaada kale, sidoo kale channelka rukuma sifaad u hesho wararka ugu dambeeya warbixinaha Soomaalida iyo caalamka. Aynu ku bilownee magaalada Beled Xaawo. Dagaal xoogan, aad uga xoogan dagaaladii hore, ayaa dib uga qarxay. Dagaal dhowr jaha ka socdo, dhinacyadu midba midka kaleeto uu rabo gebi ahaanba inuu ka faramaroojiyo gacanku-haynta magaalada Beled Xaawo ayuu ku dadaalayaa. Dagaalkuna waa dagaal aad u xoogan, hubka noocyadiisa kala duwan ayaa la isku adeegsanayaa. Waa dagaal la isku micyeelisanayey toddobaadkii aynu soo dhaafnay. Waa dagaal gebi ahaanba ujeedkiisa uu yahay cidda go'aamini doonto gacanku-haynta gobolka Gedo iyo guud ahaan Jubbaland. Waa dagaal qorshihiisa iyo sidoo kaleeto yacni qaabka u dhacaya laga baraandegay. Marka la fiiriya dhinacyada, dhinacyadu way soo aalamiiteeyeen wixii ciidan iyo huba oo ay haysteenna meesha ayaa la iskugu keenay. Waa dagaal lagu wargeliyey waddamada deriska inuu dagaalka noqon doono mid ka xoogan dagaaladii hore ee ka dhacay magaalooyinka Doolow iyo weliba sidoo kaleeto Beled Xaawo. Waa dagaal shacabka looga digay oo la dhahay Halkaas aad joogtaan dagaal baa ka dhacayee ka baxa, qaxa oo meelo kaleeta aada. Waa dagaal la arkayay saansaantiisii iyo weliba saameyntiisa. Si kastoo noqotaba, saaka subaxnimadii hore dagaal xooggan ayaa ka bilowday magaalada Beled Xaawo, welina wuu socdaa, welina wuu socdaa. Bannaanka magaalada Beled Xaawo, dhinaca ee Mandera iyo weliba sidoo kaleeto dhinaca waddada Doolow aado iyo weliba aaga kaleeto ayuu dagaalkaasi ka socdaa. Wararku waxay sheegayaan in dagaalkan uu qaaday Cabdirashiid Janan, laakiin warkaasi ma aha war xaqiiqada ku salaysan oo ku dhow. Jubbaland waxay isku diyaarinaysay inay soo ceshato gacanku-haynta magaalada Beled Xaawo. Ciidamo fara badan ayayna halkaa keentay. Waa ciidamadii xataa lagu sheegay inay Kenyaan ku jiraan, Itoobiyaan ku jiraan. Wararkii beentaha ee warbaahinta Xasan Sheekh Maxamuud ay waday iyo dhallinyarada youtuberada lacagaha la siiyey ay wadeen, wararkaasi waa laga daba tegey. Jubbalandna hore waxay ku sheegay inaysan u baahnayn garab, inaysan ciidan shisheeye u baahnayn, inay iyadu isku filan tahay. Warar kale iyaguna waxay sheegayaan inay dadka deegaanka ay hubka qaateen, odayaashii, dhallinyaradii iyo waxgaradkii iyo culimadii intay hubka qaateen ay dhaheen: "Waxaanu iska dhicinaynaa Cabdirashiid Janan iyo waxaan sheeganaya dowladda federaalka halkaa ciidamada keenay yaan iska dhicinaynaa." Dagaalku saa ku bilowday ciidamada shacabka ee dadka degan magaalada Beled Xaawo iyo ciidamadii Janan uu dagaalku ka bilowday. Kadibna kuwii Jubbaland ay garab siiyeen dadkii deegaanka oo ay dhaheen: "War waxaan bahaahiinta ee meesha soo degay ayaan idina kicinaynaa." Wararka horta saasay sheegayaan, laakiin si kastay noqotoba dagaalkan waa dagaal ka yimid dhanka maamulka Jubbaland, laguna xoreynayo magaalada Beled Xaawo iyo deegaanada gacanta ugu jiro maamulka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo ujeedooyin kaleeta wado, damacyo kaleeta leh. Ma aha shacab baa la xoreynayaayo, shacab baa Axmed Madoobe laga dulqaadayaayo. Axmed Maxamed Islaam, madaxweynaha maamulka Jubbaland, iyo shacabka Jubbaland waa dad uliya diirkeeda, waa dad isku duuban, waa dad wax wada dhistay, waa dad wax isla wada wato, waa dad ka baaraandega mustaqbalka dalkooda iyo deegaanadooda. Soomaalidu haddii ay waxay heshiis ku ahayd meesha laga tuuro, dastuurkii yaraa ee markii horeba, maxaa la dhihi jiray, murankiiyo mar walbaba wax keeni jiray, laakiin lagu yara midaysnaa ee lagu doortay ninka hadda dhigyacab ka noqday, haddii lagu heshiin waayey oo meesha laga tuuray oo mid cusub la keensaday, maxaa diidaya inay shacabka Jubbaland intay isku duubnaadaan iyagu madaxweynahooda haystaan, ama 100 sano ha u joogo ama 200oo sano ha u joogo, ama maxaa la dhihi jiray haba la tuuro mid kale ha la keeno? Maxaa diidaya? Maxaa diidaya? Marba Xasan Sheekh Maxamuud hadduu usii miciilisanayo inuu mar kaleeto tartamo, mar kaleeto uu isku caano shubo, mar kaleeto uu madaxweyne noqday hadduuba uu socdo, maxaa Axmed Maxamed Islaam iyo shacabka Jubbaland loo kala dilayaa? Iyaga ayaaba iswato oo israbo oo gebi ahaanba rabo inay deegaanadooda iyo dadkooda ay iyagu mustaqbal gaadhsiistaan. Si kasta noqotaba, dagaalka maanta ka soconaya Beled Xaawo waa dagaal go'aamin doono cidda ka arrimin doonto mustaqbalka gobolka Gedo iyo guud ahaan Jubbaland. Haddii Jubbaland mar kale looga adkaado dagaalkan, Jubbaland saa ayay kugu daysay, waxaana meesha imaanaya wixii maamulku sheeg ahaa ee macmilka ahaa ee lagu dhisayey magaalada Muqdisho ayaa deegaanada gobolka Gedo imaanayo, halkaa ayayna ka arriminayaan. Ama Jubbalandta kaleeto iyo inta kale soo hadhay Axmed Maxamed Islaam maamulkiisa ha joogaan, ama sidoo kaleeto dowladdu haba isballaadhiso, deegaanada kale ha sii gasho, laakiin Jubbaland dagaalkan haddii lagaga adkaado mustaqbalkeedii waa u dhammaaday. Taasi aynu dhicinna, waxaad moodaa Jubbaland inay taageero fara badan ka helayso shacabka dadka degan gobolka Gedo iyo guud ahaan Jubbaland, oo gebi ahaanba taageero lixaad leh lama ilaawaana u sameeyey dowladooda, sife gebi ahaanba ay uga adkaadaan ciidamada shisheeye ee Xasan Sheekh Maxamuud uu halkaa kusoo daabulayo iyo kuwa calooshoodu shaqaystayaasha ah ee halkaasi la keenay ee uu hogaamiyo Cabdirashiid Janan. Waadna maqlayseen, Cabdirashiid Janan dhinacna wuu ka hanjabayey, dhinacna maxaa la dhihi jiray wuxuu ka waday diyaargarow iyo codsi uu u diray dowladda federaalka, uu leeyahay: "War ciidamaha layla soo gaadho, Jubbaland ciidamada halka ay keentay uma babacdhigi karo." Guud ahaan dowladda federaalkana waa arkayseen dagaal afka ah ayay ku qaaday waddamada dariska ay leedahay ciidamadii Jubbaland ayay garab siiyeen, ay rabaan inay maxalija mar kale dagaal soo geliyaan. Waad maqlayseen guud ahaanba. Si kastoo noqotaba, dagaalkaasi khasaaraha sida hordhaca loo shaaciyey waxaad moodaa inay shacabka horta aada u barakaceen oo magaaladii ay ka barakaceen. Dagaalkanna waa dagaal horey loogu wargeliyey waddamada dariska iyo weliba shacabka ku dhaqan deegaanada lagu dagaalamaya, loona sheegay In dagaalkan uu noqon doono mid aada uga ballaaran, uga xoogan dagaaladii hore ee ka dhacay magaalada Beled Xaawo. Marka waa dagaal laga sii diyaargaroobay baa la dhihi karaa, laakiin khasaare wuu jiraa, dhimasho iyo dhaawaca oo labada dhinacba. Xogaha wararkeena dambe ayaana idinku soo gudbin doonaa. Tan iyo intaan midkan xog kulmi doona, waxaad ka tahay sidaas yamaan alla.